Xikmadda keliya ee u baahan in calaamad su-aalkuu saaran yahay in la isweydiiyo, maadaama ay nolosheenna bayska koowaad uu yahay reer miyi, magaalana aynu ku soo dambayno, maxay tahay kolley isbeddelka marka magaalo markaynu nimaadno isbeddelka inu ku dhacay iyo dadkii reer miyigahaa inu ka nimi maalin walba ay u soo barakacayaan? Gobolka Togdheer waxaan u malaynayaa inuu yahay gobolka ugu IDP-yada badan, waxaana sababay waa gobolka xoolaha shidaalka aynu leenahay oo xoolaheenna ah. Waa gobolka ugu ballaadhan ee Somaliland xoolo dhaqatada ah. Sidaa darteed ayay mar walba abaartuna markay soo noqnoqoto ay barakacayaashu ay badanayaan. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee maanta jooga inay ka fekeraan iyagoo buugga kaashanaya xikmadda iyo runtii qisada ku duugan inay biidnillaahi alkariim abaaraha soo noqnoqonaya iyo barakacan faraha badan iyo asalkeennu waxa uu ahaa ee ina ka soo kaxeeyey iyo sidii aynu wax uga beddelayno haddii Ilaha idmo intaba in la isweydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaga kolley abaar baa nagu dhacday, 10 buug baan qaadi doonaa haddii Ilaha idmo, gobolkii geyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ee daabacaadda saddexaadna in gobolka Togdheer lagu soo bandhigi doono. Aad iyo aad.